Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Warbixinadan idila wadaagi doono barnaamijkeenana aad ku daawan doontaan haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah
Wararkii ugu dambeeyey, xog laga helay dowladda waddanka Masar oo ciidamadii ugu badnaa usoo dirayso gudaha Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo wadnaha farta ku hayso. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa xogta ciidamada dowladda waddanka Masar ee usoo dirayso gudaha Soomaaliya. Macluumaad iyo faahfaahin ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogaha sheegayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidamada Masar ay usoo dirayso dalkeena ay geen doonto xuduudaha ay la wadaagto dowladda Etoobiya. La taliyaha amniga qaranka oo arrintani kashifay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaa idila wadaagi doono wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono kiiskii Sayid Cali Macalin Daawuud oo maanta maxkamadda sare la geeyey oo hadda ay ka soo baxayaan xog cusub. Haddaba maxaa ka jira in kiiskan la doonayay in Sayid Cali laga badbaadiyo xukunada dilka ah oo ay maxkamadaha racfaanka iyo tan darajada koowaad ay ku xukumeen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa dagaal xoog leh oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo xogta xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn ay isugu haystaan beesha madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale beesha Habargidir. Waxaan idila wadaagi doonaa dagaalkan oo banaanka usoo baxay. Macluumaad ayaan idiin haynaa oo arrintan ku aadan dagaalka Villa Soomaaliya markaasi ka jira oo banaanka yimaaday. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Rabbi weyne idmo. Mar kale kula wacan u wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal. Wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horeysiino sida ay ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda waddanka Masar ayaa ka fikirayso inay noqoto dowladda ugu ciidamada badan ciidamada bedelaya howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS-ka oo mar hore loo aqoon jiray Midowga Afrika. Dowladda waddanka Masar oo kala hore dalbatay inay qeyb ay ka noqoto howlgalka bedeli doono ATMIS ayaa hadda waxay rajaynaysaa inay noqoto dowladda ugu ciidamada badan ciidamada lagu bedeli doono howlgalka ATMIS. Ilwareedo wargala ayaa waxay xaqiijinayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Masar ay soo gaareen gudaha Soomaaliya horaanta toddobaadkii tegey, iyada oo sidoo kale saraakiil sirdoon oo Masar ka socday yimaadeen gudaha Soomaaliya. Saraakiishan ayaa la xaqiijiyey inay kormeer iyo indhendheen ay ku tageen xirooyin ciidan oo ay ka mid yihiin xero Gordon iyo meelo kale oo xirooyinka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybahooda kala duwan, iyaga oo kormeer iyo indhendheen ku sameeyey goobahaasi. Wararkan oo laga helay ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in socdaalka saraakiishan ciidan iyo xubnaha sirdoonka ee ka yimaaday dowladda waddanka Masar Muqdisho u yimaadeen si ay markaasi u eegaan goobaha ay saldhigan doonaan ciidamada Masar marka ay Soomaaliya yimaadaan, sidoo kale si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala hadlaan qorshayaasha saldhigyada ciidan lagu siinayo dowladda waddanka Masar, islamarkaasina ciidamada ay usoo diri doonto Soomaaliya ayay sidoo kale kala hadlayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay awood buuxda u leedahay inay doorato tirada wadamada ciidamadooda usoo dirayo iyo inta ay noqon doonaan ciidamada uu wadan walba usoo dirayo dalkeenna. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay ku jiraan heshiis dhinaca difaaca, kaasi oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo ay ku saxiixeen madaxweynayaasha labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Asiisi, iyadoo oo dowladaha ku heshiiyey inay iska kaashadaan dhinaca difaaca. Ila wareedda lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha Masaarida ah ee Muqdisho yimaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen in ciidamada Masar marka ay Soomaaliya yimaadaan la dejiyo hareeraha xuduudda oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la wadaagto dowladda Etoobiya. Siday noo xaqiijiyeen saraakiil muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, ciidamada Masar ayaa noqon doona ciidamada ugu tirada badan kuwa qayb ka noqon doono howlgalka cusub ee bedeli doono howlgalka ATMIS. Tallaabadan ayaa waxay qayb ay ka noqonaysaa hirgelinta heshiiskii difaaca oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Saraakiisha ka socda dowladda Masar ee horaanta toddobaadkii tegay yimaada magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyey inay dib ugu laabteen magaalada Qaahira, iyaga oo sidoo kale diyaarin doono cudud ciidan oo aada u xogan, kuwaasi oo lagu qiyaasay inay gaari karto ilaa iyo 4000 ama 5000 sida lagu qiyaasay, kuwaasi oo soo geli doono gudaha Soomaaliya, qeybna ka noqon doono howlgalka cusub ee bedeli doono ciidamada ATMIS. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa ciidamada dowladda Masar ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya ee lagu qiyaasay inay gaarayaan 4000 ilaa iyo 5000, kuwaasi oo bedeli doono howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya? Arrintaana waxay ku soo aadeysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ee dalkeena jooga ay isaga bixi doonaan. Ciidamadan miyay bedeli karaan ciidamada Etoobiya ee xilligan jooga Soomaaliya, mise ku filnaan doonaan inay buuxiyaan saldhigyada ay baneeyeen ciidamada Etoobiya, kuwaasi oo ka mid ah saldhigyada gobolka Hiiraan ay ku lahayeen ciidamada Xabashidu?
Maxayse ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dejiso ciidamada Masaarida ah ee dalkeena soo gelayo xuduudda Soomaaliya ay la wadaagtay Etoobiya? Artidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawade. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu fiirino, kiiska Luul Cabdilcasiis ayaa lasoo warinayaa in uu weji cusub uu yeeshay, iyada oo maxkamadda maanta qareenada u doodaya Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan inuu xaaskiisa nolosha ku gubay ay inkireen in uu ka dambeeyey Sayid Cali kiiska kani. Walow Sayid Cali Macalin Daawuud kala hore maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ay ku xukumeen dil toogashaa, haddana qareenada u doodaya Sayid Cali ayaa ku dooday in gebi ahaanba uusan ku lug lahayn Sayid Cali, iyagoo dhammaan beeniyey qiraaladii uu sameeyey kala hore Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku saabsanaa dilka xaaskiisa. Ninkan oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa, taasi oo ugu dambeyntii u geeriyooto gubniinkii isagu uu gubay, ayaa hadda waxaa la warinayaa in ay ku dadaalayaan eheladiisa iyo qareenada u doodaya in maxkamadda sare ay ka badbaadisay kiiskan uu ku eedeysan yahay, maadaama laba maxkamadood oo hore ay ku soo xukumeen dil toogashaa. Haddii ay maxkamadda sare ku raacdo, ma jiri doonaan wax marmarsimo kale oo ay eheladiisu isku dayi doonaan inay ninkan ku badbaadiyaan. Sayid Cali Macalin Daawuud oo ah nin markaasi kiiskiisu uu daba dheeraaday, sidoo kaleetana noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu xasaasisanaa ee soo mara maxkamadaha dalka, ayaa hadda waxaa la warinaya in eheladiisu dadaal mugle ugu bixinayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen wiilkooda. Ninkan ayaa sida la wada ogyahay kiiskan kala hore ka qirtay maxkamadda racfaanka iyo tan gobolka Banaadir, balse hadda inay inkiraan qarinada u doodaya ninkan ayaa la sheegayaa inay horseedi karto guux xoogan oo hor leh. Qodobkaasina aragtidaada ayaa daawada ka dhiiban kartaa. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeenana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, khilaaf xoog leh ayaa laga soo warinayaa inuu ka taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo si weyn isugu dhegan yihiin hogaanka warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana isku hayo, sida la warinayo, nin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay inuu noqdo agaasimka warfaafinta iyo sidoo kale afhayeenka madaxweynaha oo lagu magacaabo Xudeyfi, iyo sidoo kale Dige oo isaguna kala hore ahaa agaasimka warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Xudeyfi oo ku heeba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Dige oo ku heeba jilibweynta kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kiiskan weji cusub u yeeshay, iyadoo la wariyey in Dige uu diiday inuu wareejiyo xafiiska kadib xilka qaadistii lagu sameeyey, maadaama lagu bedelay ninkan ku heebta ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xudeyfi. Dagaalka xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka taagan ayaa noqday mid isku bedelay mid u dhexeeyo qolo ku heeba madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale jilib culusta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Artiga qodobkaasi ku aada, daawade, hoos ayaad noogu reebi kartaa.